Inaad taabto dee meesha ma leega, adigu iyaga waxba kuma haystid. Ninka qof wuu ku oran karaa dee waa laga qaldan yahay ama wuxuu xaq bay u leeyihin, allaamin baaba kuleh, laakiin inaad hesho inaad hesho
Soo gaabi hadda Subarow, meesha dadku waa caajiseen.
Waxaan kusoo gabagabeynaya dee inaad muxuu ahaa aan dhaa yani qayb majority noqon karta ama doodi karta oo yani numberkaa gaari karta oo garaabi karta ayaa Soomaaliya kasoo socoto samayn karta. Anigu taa ma qabo, ma qabo, waana dhici karto. Muxuu ahaa, umana eega inay xitaa mustaqbalka imanayso. Waa ka baxa.
Erey baan leeyahay. Horta waxaad moodaa inaan isfahano, isfahamku waa qaali. Midaan aad ku soo celceliseen aad leedihiin war dowladda maxaa nimanka hadday hadlaan ha loo jawaabo. Horta waxay noqonaynaa sidii laba dumaroo garanaysayay ama isla tafa oo maarata isla qaylqaylinayo, waxay yidhahdaa ka daba oranayso. Yacni dadkii waxaynu noqonaynaa inaynu ayaguna eg. Waxaan ku yidhi waa inaad fahantaa meeshaan ka hadlayo. Nimankan imika haddaad dagaalku dee inaad dagaalkii Subarow gormuu afka noqday dee dagaalku dagaal anu waxaan u aqaan ka gacanta la saaray xabadda ama xabadda how ama wax kala ha ahaadee, laakiin afka jawiga iminka aynu ku duulaynaahe waxa weeye ama kii hore aynu ku jirnay oo markay hadlaan baa lix wasiir iyo ummadda Ilaahay ka ariga raacaye islaanta suuqa joogta wixii bay u wada jawaabayeen oo dadka magaranaysaayey waxaa ka wacnaa inaa waxaa laguu arkayaa markaa inaadan aadan qabin kalsooni isku qabin. Laakiin markii aad adkaysato oo aadan qofkaa u jawaabin, iminka waad cayday, wax walbaad tiri, wax walbaad sheegatay, waa kaa aamusay. Xitaa adigii baa xishoonayo, waa ninka muxuu kaaga aamusay baad leedahay, garanaysa? Waa ninkaanaad caaysa faraasa muxuu la aamusan yahay, miyuu ku yasayaa? Waa inaad fahamtaa. Haddaad laakiin hal dhinac ka eegno oo intaad madaxweyne tu wasiir tu ma garanaysaayay kuwii suuqa joogay wixii aanu mikrofoonka wada qaadano, dadkani waxay helayaan IQ-gaaga, maskaxdaada iyo meesha aad marayso, levelka inaad koray madaxaagii iyo inuu weli still meel positionkaagii aad joogto. Positionka iminka aad ka hadlayso Subarow, waxaynu ku soo jirnay baan ku yidhi 30 sano laisku jawaabayay. Muhiimaddu waxa weeye war waddadan sidee kaga baxnaa murankan? Haddaad tidhaha laakiin 60kii baa nin baa halkaa tagnay, anaa caynkaanaan ahay, waa sidaa iyagu doonaye. Waayo shalay markii Allah u naxariistay Silaanyo uu la fadhiisanayey dee dal may ahayn. Way soo koreen, way socdeen, dowlad bay noqdeen, federaal bay noqdeen. Iminka maxay marayaan? Inay hubgiyo diyaarada la soo degaan. Qayb baad ka ahayd wax halkaa gaarsiiyey dagaalku. Marka ma midka dadka loo sheegaa? Dee xaqiiq baynu wada hadlaynaa inaad ma aha siyaasaddu. Marka waa inaad dadkani nacaybkooda iyo waxaad u qabto inay maaragtay ay kaa tagaan maaha, laakiin adigu waxa weeye inaan ka guurno positionkan oo ah dalkayaga inaynu intaasaan ku jiri karahayn, dalla aqoonsaday baynu nahay, inaan u jawaabno waxba ma soo kordhinayso. Waa inaynu dalka maaragtay ay noqonnaa dal la mid ah dalalka caalamka. Laakiin haddaynu Soomaalida la muranno oo markay yidhaahdaan naga mid baa tahay, caynkaan baa nahay, annaguna u soo jawaabno, 30 sano kale ayaa halkaa ku jiraysaa oo xayndaabkaa. Waayo waxay ku arkayaa iminka dowladdan iminka joogtaa iyo dowladdii ka horreysay xilliga weliba ugu dambeysay isbeddelka way arkeen. Soomaali keliya maaha, waxaa arkay iban dowladihii kaa soo horjeedo o dhan baa arkay. Markaas wey marka weerarka lagugu soo qaaday. Laakiin markii aad la murmaysay ee markay ku yidhaahdaan kula hadlaan aad ku caayaan aad caayaysa TV-ga usoo fariisanaysay, cidi kuma cadaadinayn, cidi e-visa kuguma soo rogayn, cidi ma garanaysaa kuma dhibaataynayn, cidi kuma soo faragelinayn, because waxay og yihiin goalka ayagu lahaayeen baa waxay tahay inay bal intay soo kabanayaan ay halkaa kugu hayaan.
Bal adiga rag waaweynna waa tihiin, waxaa laga yaabaa dee ahaan inaad iga weyntiini. Waxaa qiyaastaa war wixii ka soo bilowday 2020 maaragtay twogii, ma garanaysayay, Madaxweyne Muuse MOU-ga uu saxiixay, maxaa dagaalka iyo weerarka lagugu soo qaaday? Waa ina okay, sugaa dee aan ku dhameeye. Waay cadaadisku halkaa uga soo bilowday? Waay ilaa iminka maaragtay dagaalka lagugu hayaa? Intii ka horreysana cidi kumay taagayn. Waay sababtu waa inaad isweydiisaa dar. Sababtu waxa weeye xayndaabkii lagugu ilaalinayay ayaad ka baxday, lugta bannaanka ogala baxday, garanaysaa? Halka marka adiga iyo Cali Global waa sax, waa dowladnimada waa anfacaysaa, laakiin sidaa u hadlaysaan waa sida ayagu rabaan, oo halkaa inaad ku jirto oo muranno waxba inoo soo kordhin mayo. Laakiin marka siyaasaddaada ciyaarto oo iminka madaxweynihii wuu daba raacay, kii horuu raacay, meeshuu maray, ma garanaysaa meeshu?
Haye.
Laakiin wuu socday oo horay buu u socday, labo step kaluu horay qaaday. Waxaanu u baahannahay waa taa ee uma baahnin Soomaaliya markay soo jawaabto ama uu ku yidhaahdo anaad iga mid tahay, baasboorkaygaa ku socotaa. Waxa imaan doonta markaa ka mira dhaliso hawshaa wadato inaa adigu you have own passport, inaa hesho baasboor adiga leedahay, yaa hawo adigu keligaa leedahay ayaa gaari doontaa. Laakiin haa, waxay gabadh haysataa wixii iminka, haa, anaad iga mid tahay, anuu dal baan ahaa, waxaas waa waxay doonayeen. Marka aynu isfahanne, isku meel baynu u soconnaaye. War sidii aynu ku soo dhaqmaynay si maaha, laakiin last two labadii madaxweyne ugu dambeysay waxbay ka bedeleen siyaasaddii, halkaasaynu ku soconnaa. Idinkana waxaad samaysaa nimankiinaan waaweyn, war siyaasadda wax ka bedela. War haddaad hadda tidhaahdo Xasan Shiikho waa ku nabcaya nimanka koonfurta, waxba kuma soo kordhinayso, ilaa afka weligaaba nabcaw muxuu ku soo kordhinayaa haddaad nacabta? Hadduu ku soo aadana difaaca baad leedahay. Dee qarankaaga dhiso, ciidankaaga dhiso, dowladnimadaada dhiso, adu cidna ha ku xadgudbin, ciddii kuu timaadana iska celi oo u diyaar garow. Laakiin af wax laguma celiyo keliya, waa loo baahan yahay af iyo gacan iyo action, adoo ma garanasaayay always priority koowaad siinaya muhiimadaada iyo goolkaaga meeshaa u socoto. Marka ninkaa kale soo galana siiya, dee nin baa idinkaa ku jira, waa noo soo dhigay.
Hal mar baan gelaya, abta gelaya, hadday suurtagal tahay. May maqlaysaa?
Soco, ku
Subaro, may maqashay? Horta niyahow, wallaahi baan ku dhaartayso, wallaahi dhaar maaha.
Ah.
Labada siyaasadood, adiga iyo Cali saaxiibkay iyo Cabdiwahaab wiilka abtiga ahay, igama aha uhiil, igama aha wallaahi. Waxaa noo khatar badan oo noo halisan markaan Soomaaliya ka hadlayo midda Cabdiwahaab aan kugu sheegay, say noogu halis badan tahana waa kugu sheegayaa. Niman yahow, dad aqoon-yahano ah, dadka reer Somaliland, dad aqoon-yahano ah oo fara badan oo arrimaha dibadda iyo wax walba wax ka yaqaan baa ka buuxa, inkastoo dadka hadda gaboobeen oo qaar badan dhinteen. Niman yahow, annagu reer walba marka la xamanayo waxbaa cid walba lagu xantaa, yaan laygu soo boodin. Koonfurtu waxay idinku xabataa dad aan siyaasiyiin ahayn ee caadifiyiina. Wiilka abtiga u haysta sababta uu uga hadlana waa arrintaas weeye miduu ka hadlayay. War niman yahow, Adinka oo tiina wata inaad hab diblomaasiyad aad ciyaartaan, inaad shaqadiina qabsataan, horta weligiin midna samaynin.
Sax, ku soco. Shaqadaada qabso.
Sidaa uu sheegayo, qof baa hadlayey, 23 baa jawaabaysay, waxba ma keenin. Tan labaad, ninka wax lagu haystaa waa adiga, adigu wax ma haysatid. Ninka wax lagu haystaa waa adiga. Gacantaadu hadday meel kaa gashay ciriiriyaa layihi, maxaa liisha waa la dhindhindhiyaa, soo may ahayn horta?
Haa.
Waa sidaad ugala bixi lahayd ba xalkeed la galaa. Ilaa iyo hadda 35 sano weli wax istiraatiijiyada oo arrimaha dibadda ku taxalluuqa ama koonfurta ku taxalluuqa oo balaan oo qorshaah oo bajetkeedii iyo aqoon-yahankeedii wata weli miinaan samaynin. Hadalkiina wuxuu ahaa: "Waar naga taga, waxyaga annaga iska leh, annagu maana goyn, waxyaga baa la soo noqon." Laakiin Habka dawliga waa taqaaniin oo daaruhu idinlama tilmaamay, rag aqoon-yahanaha fara badan baa iska buuxo aad tihiine. Noocaa dowladnimada uma shaqayso. War xitaa aqoonsiga aad goobayseen, xataa ayiidna aqoonsi, xataa ayiidnan goobin. Xataa nin baa baxayay, dowlad buu tegayey, buu ka soo noqonayay, mid baa baxayay. Aqoonsigu istaraatijiyad iyo qorshayn iyo raggii arrimaha dabadda yaqiinay oo safaaradaha u shaqayn jiray oo diblomaasiyiinta ahaa, dadkii aqoonta lahaa, qorshayn iyo nidaameyn ayay ahayd inaad ku wadaan koonfurta, aad ku gashaan Afrikada iyo adduunyada waxay idinkaga xiran yihiin aad ku wadaan. Mindana mindaan samaynayna meel baad la fadhiisteen, waxay annaga iskale carnoo imo dicdo ku imaan mayso. Sidaa uu yidhi shalay koonfurtu digaday ahayd, laakiin shalay maanta ma aha koonfurtii. Ma maqlaysaa? Koonfurtu way dhismaysaa, shalana maanta ma aha. Ciidamada dhismaya, awoodda dhismaysa, waa la tayeelaya. Dowlad weyn baa dhisaysa oo Turki la dhaho. Haddii ayada oo aan heshiis iyo maslaxad iyo diblomaasiyad aanay imaanin ay saa ku dhisantaa, dee kolley halis baa idinku taha. Sidaa markaa Cabdiwahaab uu sheegayo waxa weeye, waxaa loo baahan yahay xal diblomaasiyadeed oo siyaasadeed inaad ciyaartaan ayay dantiinuna ku jirtaa, tan Geeska Afrika ku jirtaa, midda Soomaalida ku jirtaa. Waxa aad doonaysaan inaad caddaysaan oo cid kasta ama waxay idinku haysataa ama waxay idinkaga xidhan yihiin aad u caddaysaan oo aad dhinac walba siyaasadda ka qaadaan oo aqoon-yahankiina ka qaadaan.
Alaaminow in adeer, ha cabaar baan ku dhegeysanaya su-aashaasaa, su-aal iga soo dhex baxda hadalkaaga.
Maxaa tiri? Kor hore caabiyo inadeer.
Markaad leedahay May maqlaysaa in adeer?
Kor hore, kor hore. Caabiyo inadeer.
Markaad leedahay May maqashaa? Mada maqal?
Hadda ku maqlaya inadeer.
Markaad leedahay Waxaad doonaysaa inaad caddaysaan, marka aad leedahay ma cid bay ka qarsoon tahay Somaliland iyo waxay rabto iyo waxay tahay? Ma cid bay ka qarsoon tahay? Waxay la doonaya inaad caddaysa waa maxay?
Eeg, anigu mid waxaad doonaysaa inaad caddaysaan waxa weeye, waxa aad doonaysaa ninka wax idinku haysta dee Hargeysaha la fadhiisanine.
Dee haye, waaba adigiiba imika ka soo qaad, waa maxay waxaad doonaysaa in la caddeeyo?
Ninka wax idinku haysta firi Ninka ninka wax kugu haysta oo kalar kugu dhegan, waxaa loo baahan yahay inaad u timaada la garaystid.
Anigu su-aasha Dee haye, waa inaad ha Laa xawla walaa quwwata. 12 jeer baynu wada fadhiisanay oo isor fadhiisanay, sharciyadna way keeni kari waayeen, waxay rabaanna way caddayn kari waayeen, wixii xitaa lagu wada heshiiye xaalxaalka ahaana way fulin kari waayeen. Marka waxa ay leedahay caddeeya waa maxay?
12-ka goorba ajanabi baa dabada naga waday, adinkoo ajanabi idin wadin iyo annagoo idin wadin baa la rabaa.
Adigu laa xawla walaa
Labiyo tobanka goorba ajanabi baa shir noo qabanayay, laakiin pointeeda waxa weeye, ayadoon ajanabi aan cidna aan dabada ay kaa wadin, anigana iga wadin, waa inaan runta isku sheegnaa, kala gar qaadanaa oo wada fadhiisanaa.
laa xawla waa waa mahadsantahay
Midda kale, keliya maha dowladda la fadhiistaan, waxaa loo baahan yahay ragga jaamacaduhu ee jaamacadaha galaan, aqoon-yahanka ragga ah galaan.
Mi waa mahadsantahay ina waan fahmay.
Siyaasadooda.
Eeg, waa fekerka yaree gaaban ee laga akhriyo dhinacaas inaade ee aan meel ku salaysnayn.
Haye, bas wey fikirkaas wey muur baan gala anigu.
Ha.
Haye, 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 oka hadalka oka.
Geopolitical soo dhowow.
Haye, haye, oka fikirka waa kaa.
Ha.
Haye, bas hadduu qalad yahay muur baan gala.
Waan waan ku salaamayaa niyow.
Haye.
Markii dhawey telefoon baa iga jiray cabiyo, aad baan kuu salaamaya. War niyow, adoo su-aal i weydiinayo telefoon iga soo galay. Marka dhibta jirtaa waxay hadalka ninka ka u dambeeyaan dhegeysanaya hadalkiisu, markanuu leeyahay maydun isticmaalin aqoon iyo dad iyo experience oo maydun doonan waxaad dooneysaan. Arrintaa run buu ka sheegay oo waan ku waafaqsanahay. Markaynu si dee bilaa caatifada oo maaragtay indheer garadnimo aynu hadlayno, hadalkiisaasi waa runtii oo wuxuu run kaga sheegay wuxuu
Muxuu run kaga sheegay markaa? Ma Soomaaliya haysaysan caalamkan caalamkan haysaysanno innaga ina hortaagnaa Soomaaliya sharciyad iyo awood ama siyaasad inagu hortaagnay ma jirin sharci ku soco markaa.
waxaan wareedhe cabiyo Inaad mid aynu fahano, meesha sharci layskuma hayo. Waxan waa politics, waa siyaasad. Kiiska Somaliland maaha legal, there is no legality argument. Waa political affiliation aynu la samaynay Soomaaliya oo aynu inagu dalbanay, aynu inagu gallay, ayaynu maxaanku idhahdaa u xidhannahay. Waa kiis aynu inagu gallaynu u xidhannahay. Legal argument arrinkani maaha. Hadday legal argument tahay, masiiraan yaad uga aqoon badan tahay international law.
Ma Cigaal baad uga aqoon badan tahay international law? Ma Adna Aadan baad uga aqoon badan tahay international law? Ma dadka Somaliland indharadka ahaa ee siyaasiga ahaa ee experience-ka waaye aragnimada 70-ka sano usoo joogay siyaasadda ee aabaheed iyo hooyadeed baa ahabaad uga aqoon badan tahay? Waxani maaha legal issue maaha.
May, waan ku fahmay waxaasoo dhan. May, waan ku fahmay waxaasoo dhan, kuma diidanin, waan wadaa ee Soomaaliyana Waayo, ku soco.
Inaadan hadalka laguma istaagay. Aan Hadalka soo Eg, hadalku nuxur buu leeyahay, moogtay.
Ku soco.
Hadalkii anigoo afka ku haya haddaad soo gasho, dee waxba kala faa'iidi mayno. Arrinkani ninka kugu idhaa legal weeye been buu sheegay. Markhaatina waxaan ka dhiganayaa wax allo wixii indheergarad ahaa ee aqoonyahay ahaa ee siyaasi ahaa ee Somaliland soo maray ayaan markhaati ka dhiganayaa. Haddii legal tay, beri hore in maxkamadaha tegi lahayd oo la geyn lahaa. It is not, it's a political issue. Wax legal oo nimankan aynu isku haynaa ma jiro. Political issue iyo technical issue weeyaan dowladnimo oo adigiibaa dhex fadhiya Soomaaliya, adigiibaa Soomaaliya jecel, adigiibaa ku milan, adi ganacsigaagii baa jooga. Millions of dollars baad Soomaaliya gelisaa oy ganacsatada aad gelisaa. Waad isu socota, isu socodkiibaa jira, isdhexgalkiibaa socda. Wax allo wax inoo kala soocani ma hadal mise in practical, in reality, in government? Hadal wuu jiraayoo dee runtii doonidina way jirtaayoo dadkeenu way doonayaan inay dowladnimo madax bannaan ay helaan, way doonayaan shacibka reer Soomaaliya. Laakiin politicianska iyo business communitygu midna ma rabaan, iyo religious groupska, wadaadada nimanka sheegta. Saddexdaa qaybood ee muhiimka ee dowladnimadeena muhiimka wey daacad kama aha, kamanay noqon, iminkana kama aha. Arrintan uu ninkan aan markhaatiga uga kacay uu kuu sheegayaa waa runtii. Wadadeedii maynu marin, iminkana ma hayno. Iminka yaa ku ah wasiirka arrimaha dibadda? Nimaan waaye arag ahayn oon experience lahayn oon weligii safaarad iyo arrimo dibadeed meel lagaga shaqaynaya arag ayaad ka dhigatay wasiir arrimo dibadeed. Muxuu kuusoo goynaya? Aqoon buu ma lahee. Meel lagaga hadlaya diblomaasiyad mu arag, xafiis diblomaasiyad kama soo shaqayn. Bal haddee xataa nin aan experience iyo waaye arag u ahayn baad xafiis aanu qaadi karin madaxa ka saaraysaa. Maxaad u jeedaa markaa? Makaa daacadba? Makaa runba? Maya, kaama aha, kaama aha. Siyaasiyiinteenna ahmiyadda ugu weyn waa in wax la kala goosto. Xamar fiiladaa isugu keen jirta, roodhidaa isugu keen jirta. Muuse Biixi Cabdi maruu Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay magaalada Washington oo uu ku lahaa reer Soomaaliyada jooga Maraykanka ee diasporaha ashkateeya Somaliland oo xildhibaanada Somaliland u dagaalamaya ashkateeya, maruu lahaa Muuse Hargeysa muxuu ka yidhi? Wuxuu yidhi Xasanka sidaa u hadlaya ganacsigiisu Hargeysu yaalla. Waa Muuse Biixi, waa on the record, labadaba waad helaysaa khudbadooda. Midina ashkateeya Soomaalida Maraykan oo ashkateeya Somaliland xildhibaanada u halgamaya ayuu yidhi. Midina Hargeysuu ka yidhi war ninka caynka u hadlaya businesskiisa iyo ganacsigiisu halkanay joogaan u yaallaan. Sidee bay u yaallaan? Ilaan waynu is haysanaayo nidaam dowladnimo aynu isku haysanahay. Sidee baa ganacsigooda u yaallaa in adeer? Sidee baa haamaha shidaalka Xasan ugu leeyahay shares? Sidee baa Fiqi ugu leeyahay shares? Sidee shirkadaheenna u ka howlgala Soomaaliya iyo kuwa ka howlgala ay isku shares u yihiin? Sideebaha aynu wax u wada leenahay inagoo aan dowladnimadii heshiis ku ahayn, inagoon dowladnimadii heshiis ku ahayn oo aan dowladnimadii ay ina leeyihin ma jirtaan? Sidebaa diyaaradda Hargeysa uga baxda maalin walba dad Xamar u geysa? Ma jin bay geysaa mise insi? Marka iyagu way inaga saxan yihiin reer Soomaaliya oo waxay inaga saxan yihiin balwadooda waa u daacad. Waxay ku leeyihiin waar ma jirtid, ma jirtid, ma jirtid, wax la yidhaha Somalilandna ma jirto, annagaad naga mid tahay. Adigu haddaad taagan tahay position aad Somaliland way jirtaa, maxaad uga soo laalaaban weydi? Maxaad u aqbalsan tahay diyaaradda Xamar ka tahay Hargeysa ka tagtaa inay maalin walba Xamar tagto? Maxaad u aqbalsan tahay ganacsatadooda iyo shirkadahooda ay siyaasiyiintoodu wax ku leeyihiin diidan Somaliland inay joogaan, maxaan ku idhaha, Somaliland? Maxaad u aqbalsan tahay? Maxaad u aqbalsan tahay in wax la wada cuno oo la kala goosto, international donationska caalamku bixiyo in la wada cuno? Maxaad u aqbashay? Maxaad hawadaadii ugu wareejisay Soomaaliya in laga maamulo haddaad daacad ka tahay? Marka arrinkani arrin sharciya in adeer maha. Ninka kugu yidhaahdana been buu Ilaahay u sheegay. Arrinkani waa arrin doonid, doonid siyaasiya. Daacad maalinta aynu ka noqonno, weliba beesha haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq, daacad maalintaynu ka noqonno, wallaahi bilaahi tallaahi waan kuu dhaaranaya inaanay 10 cisho inaga daba laalaadin. 10 days, 10 days inagama daba laalaadi karaan, because legally argument maaha, legalna inooma haystaan. Waar nimaan ku maamulin oon dhulkaaga maamulin.
Oo aan wax weeyaan shuruuc.
Laakiin adana su-aalaan ku weydiiye markaad tidhaahdo waa kaa go' waa kaa go'ay igamaana go'in.
Waa bilowkaada aan dhameeye. Aan dhameeyo.
Haddaynu halkan ku hayna ka waran.
Ukaadi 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 ukaadi. Pointka meesha ku jira waxa weeyaan, idhegeyso, nin aan shurci uu kugu qabta lahayn, nin yaa maamula Somaliland? Dowlad baa ka dhisan. Yaa awood u leh inay hor istaagaan cidda soo gelaysay dowladda? Sidee baad u aqbashaa in shuruucda Xamar lagu maamulo ay Hargeysa ka shaqeeyaan? Sidee qawaamiinta Xamar lagu maamulo shirkadahaaga iyo ganacsatadaada ay u qaataan?
Eeg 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 eeg.
Aan dhameeyo ukaadi.
Cad inaan ka ahayn iyo eeg.
Aan dhameeyo ukaadi, aan dhameeyo ukaadi. Argumentkaygu waxa weeye, ma waxaad adigu doonayso mise waxaad diidayso? Waxaad adigu doonayso ee aad sharcigeeda ogosheed u hoggaansan tahay, cid kale ha ku eedaynin. Adaaba rabe eh, adaa raba. Millions of dollar nimanka Xamar geliya waa niman reer Sheekh Saxaaqa oo Hargeysana jooga, oo ganacsiga ugu badan kule, dhulka ugu badan ka dhisaya, daaraha ugu dhaadheer ka dhisaya Xamar.
Dahab Towers yaa iskale 5 sano socota.
De De nin reer Sheekh Saxaaqaba.
Iikaadi Iikaadi.
Eg pointka point aan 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 halkaa soo dhigo, aan halkaa soo dhigo, aan halkaa soo dhigo.
Isug de hay ma waxaynu ka hadlaynay beriikaadi. De hay Siciida, beriikaadi, laba ii kala saar. Ma waxaad leedahay dowladda ka jirta Somaliland ee kala dambeeyey ee socota ayaan dowladnimada rabin, mise waxaad leedahay shacabkaad eedda saaraysaa, dee dowladda ahayd inay ka shaqayso? Labadan ii kala saar.
Labaduba inaad eed weyn leeyihiin oo shacabku dee cirka kama yimaadaan, siyaasiyiintu cirka kama timaadiya, ganacsatadu shacabkii kama yihiin. Shacabku laftiisu dee eedda waxbuu ku leeyahay, weyn buu ku leeyahay weliba, oo dee wax way diidi lahayn, waxna way ka mudaharaadi lahayn. Laakiin siyaasiyiinteenna daacad kamay ahayn, kuwan jooga iyo kuwii hore u joogayba. Xogogaalla waanu ahay ku socda.
Walow hadalkii aan dhahay inaan maxaa ku qaldanaa inaad waa Cali baa qabsaday.
Waxway
Horta may maqlaysaa ninka la yidhaahdo?
Waniyo waan salaamaya Siciid weeyaan, waa jiyo, waa ku salaamaya Siciid iyo Ha maya, halkan ku kala duwanay waxa weeye puzzleka unbuu one part of the puzzleka unbuu sheegay, laakiin markaan aan ka hadlay legal ka hadlay waxa weeye, eeg, waxa laga yaaba geopolitics mala markaa waqtiga malaha uu yaraa laga yaaba, laakiin 1991 markii la gashay de facto laga dhigay, waxaa lagaga dagaalamay legal ahaan lagaga dagaalamay inaan dal lahayn.
ku sacaado.
Taas waxay keentay markaa international community kula dhaqmaan inaad tahay gooni goosa tahay. Halka laga hadlayaa ayuu ku hubsan waa halkaas weeye. Wadamo badan baa ka shaqeeyey, taana waa ayaan doonayna ka dagaalanay in shakaas in laga daba tago ay been tahay. Meeshii waxaa laga saaray inaadan meel kale tegi karin, oonan ICJ tegi karin, oonaad magaranaysaa meelo badan bay ayay ka shaqeeyeen. Waxyaalaha loo baahan yahay in dadkeenu fahmaan waxa weeye, eeg, laguma lihi inaad tidhaahdid goonigoosad baan ahay oo dad baa taa nooca aaminsan oo magaranaysaa dee inay isa u dhigayaan ay u badan tahay. Taasna waa sidaan u arkayo, waa goonigosadkii ay siyaasiyiinta aad sheegaysa oo dhan ay wada aaminsanaayeen, ay u dhigeenna magaranaysaa dee siyaasaddu ay ku bisgareeyeen. Laakiin waxaa soo afjartay Israel iyo magaca waxay ka sheegaysay internationalka iyo bahalkii Security Councilka America markay yidhahdeen Israel dal madax bannaan bay aqoonsatay. Halkaas maxaa jabay? Beentay sheegayeen siyaasiyiintii reer Somaliland oo dhan. Marka aan waxaan aaminsanahay inaynu sharci haysatid aad ku dagaalami kartid adigu, laakiin anaad garanay sharciga kaa maqan aad yaa loo haystaa. Taas way ta keentay arrimaha way basalka dhibaatada Somaliland haysta way badan yihiin. Mid kamid maaha dhaqaalaha ragga maxamudsariga ma aha kamid, waa kamid biyihiin dhibaatada kamid, waa run wey. Laakiin adiga sida u dhaqmaysay siyaasadda dowladdaadu, si doonta ha noqoto, tani tii hore noqoto, macal tii ciyaal mala tii ugu horreysa ha noqotone, gebiga soo dhigay waxay ku shaqeynayeen goonigoosad, waana khalad. Halkay markaa legalka soo galay waa taa. Eegata advantage ka qaateen Soomaalina waa arrintaas weeyaan, waana tay kula shaqeynayeen Soomaaliya. Marka aan waxaan leeyahay, run ahaantii labada dhinac way badan yihiin dhibaatada Soomaalida haysata, laakiin sharcigeyga dalkeyga maanta haddaad meel walba geshid, wax sharciyo ay Soomaaliya ku haysatay ku haystaan maaha. Adiga mar walba markaad tima yimaadaan, markay yimaadaan dibadaha, shalay markuu imanayay Maxamed Xaashi imanayay Canada imanayay, hawada buuxa annagaa joognay iyo ina wiwaa horteeda ka ilaahayeen, waxay sheegayeen ana khayr gooni goosta baan nahay. Marka wixii hadduu qofku meesha xambaarsan yahay, iminka waxaa sheegaysa ninka wasiirka arrimaha dibadda ka sheekeynaysaan, we know iyagu, this is the problem. Waa fundamentally waxay aaminsan yihiin gooni gooni goosanahay, waana khalad. Khalad bay ku tahay dalka ku tahay, Shicibka Somaliland ku tahay iyo sharciga dalka Somaliland ku tahay. Marka anu waxaan leeyahay wax kale maaha. War wax walba way jiraan, wax walba way meel walba dhibaato badan way taallaa meesha wadanka u yaalla. Laakiin markay noqoto ku qanca maalinta ay Americanku yidhahdeen Israel dal madax bannaan bay aqoonsatay. Anugu halkaa waxaan saaraya dadkii doonayay ee moodayay inay Somaliland dal madax bannaan ahayn ay sharciyada haysatay ayay ka meeraysanayeen, halkaa baa lagu soo horjaray. Wax kale uma baahnaba. Qalbigaa jabay, meel walba jabto, waa la arkaya. Somaliland waa dal madax bannaan, sharciga way leedahay, umana baahna. Soomaaliya weligeed may tegin. Marka waxaan inoo akhriyana siyaasiyiintu haddeen rabno inaan ka sheekeyno oo ku noqon lixdanka ku noqono, waynu arkaynaa inay waxay noo sheegeen inay khalad ahayd, waxay doonayeen, waxay maaseen. Eg, mid baa meesha taalla. Aqoonta dee maaha lixdankii maanta way kala duwan tahay. Waxaad fahmi weyd 1960, maanta fahmi kartaa. Laakiin inaku uma baahnin inaynu judgment ku siino marka siyaasiyiinta, laakiin khalad way dhaceen oo office way yaallaa, miiska yaalla waraaqihii. Marka inay ka meereystaan siyaasiyiinteenu, yes, ninka siyaasiga been buu inoo sheegaa mar walba.
Cala Global, waan su-aal ku weydiiyey. Marka ma aqoon daraa u geysay, ma waxaan bas diyaar ka ahayn? Ile ninkan waxaan eeg iminka soo joogay inaan lixdankii qaldanay, mar kalaan qaldanay. Ninka ku yidhi ninkaasi ma dalku qayaanayo in qayaano qaran lagu qaadaba?
Eeg Cabdixamiid,
Mase waa aqoon darro? Mase waa aqoon darro waxaan maxaa kalifay?
eeg Eeg Axmed, waxaa yar diidaan hadda gooraan soo qaada siyaasiyiinta magaranaysa hadday wan waan wada saara gebi khaladka way leeyihiin. Ka hor hadduu leeyahay, ka dambaa laga wada leeyihi. Anu saan aaminsanahay waxyaalada cadna waanu haynaa, magaranaysa, oo de office iska cad oo miiska taalla, ma garat, waxyaalaha ugu baansan ee magaranaysa miiska yaallay waraqaha qoranaya aanu haynaa jirta. Arrintii 2005 ka soo baxday ee Africa Unionku way u sheegtay reer Somaliland siyaasiyiintoodu, waxay siisay warqaddii ugu wanaagsan ay ku dagaalami lahaayeen, daaqada laga tuuray. Maantana waata ku dagaalamaya reer Somaliland ee miiska taalla.
Okay, yaa ka tuuray marka? Ma annagaa ka tuurnay?
Waa Siyaasiyiintoodani innaka ma aha.
Si Ah, okay.
Eeg siyaasiyiinteenu dembi
Okay, waa garan. Ma shacabku waa meesha ka dhiban weyna, anugu aaminsanahay, ku soco.
Maya, eeg, shacabku waa masaakiin adeer, 99% dadka
Ciru gaar ka hayaa waar kaayaga ilaah noqdaa lagu yidhi waxa wixii siyaasiyiin ah.
Eeg, shicibka haddaad dembiga saartaan, anu waxaan leeyahay shicibku dembi ma lagu shicib masaakiin weeyaan. Dadka businesska waxaa laga yaabaa waa 10 15% weeyaan. Kuwa gacanta ku hayana wadankana waa iyaga weeyaan. Waa la odhan karaa way khaldan yihiin wadanu, taasi anu waan arkaya inay khaldan yihiin, waan arkaya waxa uu sheegay waa dhab wey. Laakiin inaku shicibkana dembiga saar, shicibku waa kuwa ka shaqeeya nabadda iyo inay dalkan wax noqdaan. Ninka bacmashariga iyo ninka siyaasiga, eeg hadda way ku dul nool yihiin, waa some sort of parasite. Siyaasiyiinta reer Somaliland shicibka ayay ku dul nool yihiin, masaakiinta, laakiin iyaga dambi ma saari karno. Laakiin waxaan u baahan yahay ninka raba inuu dalkani meel mariyo, dee qofku dooranaya uu garanaya qofka meel marinaya. Laakiin inagu sharcigeena iyo waxaan anuun ka hadlana waxa weeye lama odhan karo. Eeg hadda doodii baa odhanaysa inay ku sheegato iyadu, anigu run ahaantii maanta dood iima taallo. America waxay tiri Israel dal madax bannaan bay aqoonsatay, period, that's it. Marka anigu waxaan rafa bal waa lagu sheegay, horaa lagu sheegay, security council lagu sheegay, dee ka faa'iideyso. Anuu saas leeyahay.
Markaasoo Cali Globalow, soo markaa ma aha siyaasaddii hore inaan wax ka bedelno, aynu hore u soconno, in la is eedeeyo hadda inanka hadda ka baxay
Inagu qof
Maya.
wuxuu yani waa sax, wixii qaldanaa oo dhan buu sheegay.
inagu waxaan Maya.
Maya, waa sidaas
In wax ka bedelno.
Isaga waa one problem of the puzzle-ka dhibaatada waddanka haysta bay kamid tahay, qayb kamida weeyaan, oo dee waa kuwa ugu waaweyn dee waddanka saxaabiyay noqon karaan kuwaas laftooda.
halka
Laakiin siyaasadda lagu hagayo ee aan u arag macal Muuse Bixi laftiisa.
Calo, su'aal simple.
MOU-ga.
Su'aal simple Calo ku weydiinaya, su'aal very simple.
Yusuf dhameeye.
Bal Calo, markaad dhamayso.
May, su'aal baan ku weydiinaya. May, hal su'aal baan weydiinaya.
Dhammaantiin waxaan weydiinaya Bal maxaa
Hay, ku socodsi.
May, hal su'aal may hal su'aal Ukaadi.
cusub maanta Maraykankii waxaan ka maqlaya ku soo.
Ku socodsi.
Cali baan hal su'aal weydiinaya. Calo, waan ku salaamaya marka hore. Calo, su'aal keliyaan ku weydiinaya.
Ka qaado ku soco.
Guri shan qole haddaad ku jirto oo aad claim garaysay inaad gurigaa adigu leedahay, hase yeeshee gurigaa anigu aan kula deganahay oo aan furihiisa haysto, halkaad saddex ka degantahay laba qol ka deganahay, markaan doonana iman karo, markaan doonana ka bixi karo.
Albaabkiiyo daaqadahaba ka soo geli karo. Awood aanad lahayn aad guriga ku xidhato oo aad iiga saarto dibadda, aniguna aan gurigii claim garaynaya, adiguna aad claim garaynayso, ma waxaa inoo garnaqaya sharci caalamiya mise waxa weeyaan marka hore waa inaynu guriga ku kala baxnaa inagu keena lihi, waa in midkeen dibadda la dhigaa oo midib muujiyaa gurigan inuu isagu leeyaho, albaabadiisa iyo qufuladiisaba haysto? Tusaale ahaan, haddii Somaliland iminka anigu aan tago, anigoo reer Somaliland ah, waxaa layga qaadayaa lacag la yidhaahdo fiisa oo $60 iminka iyo fiisaha markaad halkaa iska dhigto. Qofka Soomaaliya ka yimaadana $15 baa laga qaadaya. Ka Soomaaliya ka yimaada waa muwaadin wadankiisa jooga, suuqa dhexdiisuu ku iibinayaa wuxuu doono, dhismuhuu doonuu ka iibsanayaa. Ninka Hargeysa ku dhashay iyo ka Boorama ku dhashay iyo ka Xamar ku dhashay waa isku mid. Sharci kala kaxaynaya oo kala ma garanaysaa fadilaya ma jiro. Albaab walba waa laga soo gelayaa. Dunidii baynu wareegnaa, waxaan leenahay dowlad la yidhaha Somaliland baan oo Somaliland sowtan laynala jooga ee laynala leeyahay ee laynagu jiro. Iminka markaad, for example, bariga eegto Somaliland, 55% deegaanada Somaliland war kama hayso dowlad Somalilandna kama shaqayso, kamanay shaqaynayn muddo dheer. Magaalada Buuhoodle la yidhaha, ilaa maalintii aynu nidhi dowlad baynu ku dhawaaqnay 91kii, ilaa maalinkaa maanta madaxweyne reer Somaliland abid mu tegin. Somaliland waa dhulka ay sheeganayso inay ka tirsan tahay. In practical, haddii aanad wixii aad sheeganaysa gacantaba ku hayn oo qaybo dhan oo dhulkaa ka midii kaaba maqan yihiin, kana talin, awood aad ku tagto xitaa meelaha qaar aanad lahayn, ciidankaagii maanta uu joogo meesha la yidhaahdo og Calayow, ninka Netherland fadhiya ee judgeka ah ama United Nationska fadhiya, cadaanka ah ama madowga, wuxuu doona ha ahaadee, ma ku siinayaa dhulkaasoo ma ku odhanaya adigaa sharci u leh halkan dhulka, ninkaana anaa kaaga soo qaadayo Buuhoodle maamulkaaga ku hoos geynayo, waayo waraaq baan kuugu qoraya inaad adigu leedahay? Miyay dhacaysaa? Mise waxaa dhacaysa marka hore dhulkan aad sheeganaysa inaad gacanta ku dhigto oo aad maamusho oo ay dowladdaadu ka shaqayso oo adig iyo Soomaaliya aad xuduud kala yeelataan, intaan argumankan odhanaya beri baanu sharci lahayn iyo maanu lahayn iyo waanu la galay iyo maanu la galin dadka lagu wereerinayo? Horta waxaanaynu sheeganayna gacanta ma ku haynaa? Inaynu taa isweydiino miyaan ahayn? Way dhaaratay su-aashu.
Waa weliba dheerto oo garanaya, xoogaa waa iskaga tuuran soo garanaya. Waxaa ku Siciid, eeg, argumentku anigu haddaan.